Salaamaya madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaloo kasoo qaybgalay iyo dhammaan dhalinyaradii walaalaheen ahaa ee nala soo shaqaynayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyaradii walaalahay ahaa ee ila soo shaqaynayay ee gurmadka adag galay 5-tii beri oo ay shaqadu socotay. Waxay ahayd howl aad iyo aad u culus, waxay ahayd howl ay kasoo bixi karaan dad howlkar ah, howl ay kasoo bixi karaan dad u diyaargaroobay inay ka shaqeeyaan hawshaas. Waxay ahayd howl ay mar kasta ay ku dhiiranayeen oo qof kasta uu mas-uuliyad iska saarayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka walaalahaya ee reer Garowe ee sida gacanta furan noo soo dhoweeyey, ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey, nagalana qayb qaata gurmadka walaalaheena reer Beledweyne. Waxay ahayd wax aan loo kala harin. Kan baalashka baalasha iyo wuxuu ahaa hawl uusan ka harin. Waxay ahayd hooyada miskiinta ee aan waxba haysan ee iyadu tuugsanaysa ay ku daraysay lacagta ay soo urursatay, iyaduba ay soo heshay ay ku daraysay. Waxay ahayd mid aan loo kala harin dhammaan bulshada reer Garowe. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyaradii shaqadaas quruxda badan soo qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, agaasimayaasha, salaan mug weyn. Waxaan salaamayaa dhallinyarada samafalayaasha ee maanta halkan u taagan ee guushii ay gaareen oo ahayd inay ka jawaabaan baaqii madaxweynaha Puntland uu soo jeediyey ee ahaa in loo gurmado walaalaha Puntland. Mudane madaxweyne, dhallinyaradaanu waxay u istaagtay in ay ka jawaabto baaqaas. Waxay galeen guri walba, waxay galeen goob walba, waxay subax iyo galab u istaagnaayeen 6da aroornimo intay galaan shaqada ilaa iyo 4 saaco haminimo ugu taagnaayeen in ay baahidaa daboolaan. Ilaahay mahadiis, magaalada markii la galay qof walba uu bac qaatay, gabar walba iyo wiil walba uusan u kala harin. Runtii waxaa la soo ururiyey agab raashinka. Halkaa labada gaari waxa saaran oo ka kooban lix shay. Waxa weeye waa biyo nadiifa, maadaama meeshii fatahaadi ay ka dhacday, dadkiina waxay cabbaan aysan haysan. Raashinka oo u badan raashin markii la helaba baahida reebaya oo ka kooban timir, ka kooban buskud, ka kooban kalluun, ka kooban sabaayad ilaa iyo shalay ay dubayeen gabdhaha iyo wiilashuba ay isugu tageen oo aad iyo aad u fara badan, ilaa 1000 qof, 2000 oo qof sabaayad deeqi ka dhah ayaa meesha iyaduna sidoo kale maraysa. Waxaa kaloo ku jira raashinkii kale, waxaa ku jira dharkii oo go'aan aan ku qaadanay intaanuba qof walba oo Garawa jooga inuu ku filnaado ama daboolo baahida qof reer Beledweyne ah. Guri walba oo Garawa ku yaallana inuu daboolo guri guryaha Beledweyne ka mid ah ee baahidiisa inuu daboolo, baahidaasoo ah dhar iyo cunto iyo weel iyo gogol iyo wixii kaloo ay u baahnaayeen dadkaasu. Mudane madaxweyne, gaariga waxaa saaran oo kale intii dad daawo intii laga gaari karo oo ah iyaduna emergency wixii loogu baahnaa. Sidoo kale waxaa saaran marakareecooyin, waxaa saaran oo kale dharkii dugsiga sida bustayaashii iyo waxaasoo kale. Waxaa xusid mudan dhowr shay. Waxaa gabar aroosada ay soo saadhay turaaxadaheedii iyo bustayaasheedii ay arooska ku geli lahayd ama ay hameyna ka hor arooska ku gashay, iyadoo ugu talagashay walaalaheeda reer Beledweyne inay qaataan. Waxaa ku jira carruurtii dugsiyada hoose dhexe oo dharkoodii iyo buugtoodii iyo qalmaantoodii soo saaray. Waxaa ku jira hooyada yaanyada gadaysa iyo tan caanaha gadaysa. Waxaan la kulannay hooyo caana gadaysa oo intay markaa caanaha fudhay ay tiri: "Hooyo kale lacagta iga sii bixi, anigaa markii caana layga gato ku bixinaya." Intaanu marka waxa weeye waa deeqdii ugu horreysay oo shacabka ay ka soo ururiyeen dhallinyaradu. Waxayna rajaynay xarun waxa u ahayd dhallinyaradan oo lagu shaqaynayey oo har iyo hameen loo taagnaa, xarunta daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee Puntland, Buunsa, oo guddoomiyaheediina hadda uu nala taagan yahay, xafiisyadii noo fudhay, bakaaradii noo fudhay, runtaana aad iyo aad u fududaysay. Runtii hawshaanu hawl loo kala haray ma ahayn. Shacabku waxaa saaciday oo dhallinyarada mar walba garab taagnaa shirkadda Dhaweeye oo iyaduna aad iyo aad u garab taagnayd in ay baabuurta ugu deeqdo oo mar walba la taagnayd. Waxaa baabuur ugu deeqay iyaguna sidoo kale shirkadda la yidhaahdo Daa'uus. Waxaa kaloo sidoo kale goob kaalin lixaad la ka qaatay idaacadda Sahan oo iyaduna mar walba garab taagnayd, TV-ga dowladda Puntland oo isaguna waxa weeyaan shaqaynayey oo mar walba waxa weeyaan warbixin iyo wax walba la taagnaa, Bisha Cas oo iyaduna ku taageertay dhallinyaro mutadawiciina oo 20 ah, SMS ganacsade mas-uulna ka guddoomiye ku-xigeenka Bisha Cas Dhagaweyne oo isagana ku deeqay. Intaa iyo intii la xusi karaba oo ka qayb qaadatay waxaan u mahad celinaynaa. Waxay ka jawaabeen baaqa walaalaheenna Beledweyne. Intaa kadib waxaanu go'aansannay wixii aanu soo aruurinay inaannu dowladda gacanteeda gelinno kuna wareejinno, dowladduna ay markaa sahaydaas maanta ay halkaa ka ambabixiso oo ay ka dhaqaajiso, iyadoo sahaydan dhallinyaradu ay diyaar u tahay, maadaama ay soo ururiyeen oo ay joogeen, in qayb ka mida dhallinyaradan ay raacdo walaalahood, ay soo aragto duruufta, ay soo aragto, ay waxaan wax ka soo qaybiyaan, kadibna warbixin dhammaystiran ay noo keenaan. Sahayda dambe oo magaalooyinka kale oo dhanna waddadii ay mari lahaayeen xogtooda ay noo keenaan. Aad baa u mahadsantihiin. Intii aan ka tegey waa
Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kaiira. Madaxweynaha dowladda Puntland, golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimaha guud iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha Buunsa iyo gudoomiyaha guddiga ururinta dhaqaalaha Beledweyne, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhallinyarada mutawiciinta, ciidamada, saxafiyiinta, dhammaan waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaq iyo salaan ka bacdi, anigu ma rabo inaan hadal badan idhaaho. Waxaa qabateen Ilaahay baa idinka marinaya oo idinka abaalmarinaya dhammaanteed cid kastoo ka qayb gashay. Kelmadda maaragtay dowladda waxaa ku hadlaya madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan.
Waxaan aad u ammaanayaa runtii dhallinyarada isu xil saartay, hadday yihiin kuwa maxay tahay kuwan shaararka cascasita, hadday yihiin kuwa saxaafadda, hadday yihiin kuwa kale oo aan inoo imanoo qarsoon, hadday yihiin kuwa maxay tahay ka dambeeya ee la maamulayey ee suurtogeliyey in maxay tahay, aad iyo aad baan u salaamayaa waana u mahad celinayaa. Waxaan dhallinyarada runtii iyo guddoomiyahooda waxaanan hadda halkan ku arkayn, waxaan u malayaa ma daali jirinaya, waan la ogeysin oo saaxiibadii labadii oday Gaashaan iyo Cabdiqaadir way ka qayb geli doonaan kuwa dambe, baabuurta dambe iyagoo baa la arki doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada runtii reer Puntland dadaalka iyo dhiifnoonaanta iyo shaqada ay qabteen ay u horseedeen reer Puntland walaalahooda dhibaataysan in maxay tahay gacani ka gaadho. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada awalba waa ku ogeyn, laba qodob baan leeyahay raaciya tan. Qodobka aad inoogu daraysaan markaan tan ka soo baxno waa hadda yaraatay ama maba jirtee, waa dhallinyaradu aad wargelisaan oo tahriibta aad guri walba garaacdaan carruurteennii iyo dhallinyaradeenii iyo kuwii idinla midka ahaa meelaha magafe lagu sheegaya. Arrinkaasi waa inaynu cidhib tiraa. Qodobka labaad, waxaad aqal walba ku garaacdaan amniga, amniga in maxay ahatay laga safeeyo shabaabka iyo shayaadiinta iyo wixii amni darro Puntland u keenaya. Dhallinyaradu hadday waxay u kacaan waa fushaa, Ilaahay amarkiina waa fulaysaa. Intaa mahadnaqa haddaan ka gudbo, waxaanu halkan aynu isugu nimi inaan u diro mucaawimadii ugu horreysay ee Puntland ay ku kaalmaynayso walaalahood. Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi baynu u diraynaa wixii wax ku gaadheen dadkii ku geeriyooday, hanti iyo nafba tacsi baynu u diraynaa. Mar labaadka waxaynu goosannay dadka shacabka reer Puntland iyo dowladdiisuba inay sidii caadadu ahaan jirtay degdeg gurmad degdega ay u fidiyaan. Labadan baabuur hadda ina ag taagani ee alaabtaa la sheegay ee ka buuxdo waa intii ugu horreysay. Waa magaalada Garowe shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo odayaasheeda oo iskaashatay iyo dhallinyaradooda. Faanoole faray kama qodna. Waa runtii Garowe waa u mahad celinaya, xabaaluhuna way isu faanaan bari. Waa tartan, tartanka weligood waa ka qaadan jireen halka ugu horeysa, marka uguma dambayso, waa bilow. Dhallinyaradooda iyo shacabkeeda iyo dowladdu waa ka wada dhexaysaa, laakiin waa dhallinyaradii reer Puntland ee reer Garowe baa bilowgaas. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaanu u diraynaa dadka halkaa ku waxyeeloobay ee reer Beledweyne ama Hiiraanba aan idhaaho, gobolka Hiiraan. Waxaanu mucaawimada gaadhsiinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaheeda, gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddida loo xilsaaray ee gobolka maamulku u xilsaaray oo ay madax u yihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka inta aanu ka garanayno, iyo wixii kale ee maamulaya ayaanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu kalama dardaarmayno Sidii ay wax u gaadhsiin lahayn dadkooda, iyagaa goobjooga meeshii jooga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u sacabagodo wixii mucaawamada tan soo saarayna khayr Ilaahay inuu ugu bedelo, iyagana Ilaahay maxay tahay uu barako ka siiyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Intaasaan kusoo gabaynaya, idina waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.